27-kii bishii February ee sanadkani ayay ahayd markii xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ay kala saxiixdeen heshiis lagu soo afjarayey murankii ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sida ay sheegeen xogo uu helay telefishinka Saab, maalinta berri ayaa lagu wadaa in magaalada Hargeysa uu soo gaadho ergeyga gaarka ee Midowda Reer Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Berlanga, waxaana la sheegay in safarkiisu uu la xidhiidho dhammaystirka iyo fulinta heshiiskii la kala saxiixday dabayaaqadii bishii hore oo dhabaha u xaadhaya in sanadkani ay dhacaan doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo dowladaha hoose. Sidoo kale waxaa la sheegay in socdaalkani uu qayb ka yahay sidii heshiiska loo waafajin lahaa hannaanka farsame ee loo wada shaqayn lahaa, isla markaasina sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi lahaa howlaha shaqo ee guddiyada doorashooyinka. Berlanga waxa uu la kulmi doonaa inta uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiyada mucaaradka. Heshiiskani oo ka koobnaa 7 qodob oo ay kala saxeexdeen dhinacyadu ayaa waxaa la rajaynayaa inuu noqdo mid meesha ka saara khilaafkii u dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaradka, isla markaasina suuro geliya in doorashooyinku ay dhacaan sanadkani. Heshiiska oo beesha caalamku ay soo diyaarisay isla markaasina ay goobjoog ka ahayd ayaa xarunta madaxtooyada waxaa ku kala saxeexday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha Somaliland ayaa toddobaadkani waxa uu xarunta madaxtooyada uu kula kulmay guddigii hore doorashooyinka, laakiinse ma jirto faahfaahin la xidhiidha arrimo ay ka wada hadleen guddigii hore doorashooyinka iyo madaxweynuhu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.